Baaf, baaldi, durbaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadda maasha Allah sanqarta way degtay ya, maasha Allah, xaaladda way kala degan tahay. Saan la idib u lahaada, Allah idin barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allah tabaaraka.
Alxamdu lilah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wausali wauslim calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Darsiga kooban ee maanta wuxuu ku saabsanaanaya, hadduu Ilaahay yiraahdo, raaligelinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun." Jinni iyo insi, labadaas makhluuq waxaa loo abuuray Ilaahay inay addoon u noqdaan. Micnaha Ilaahay inay addoon u noqdaan waxaa fasiray sheekh caalim ah oo weyn. Waxaa la weydiiyey, waa sheekhaas, waa Ibnu Taymiya. Waxaa la weydiiyey: Ilaahay keliya oo la caabudo maxaa loola jeedaa? Jawaab oo culus, tafsiir culus ayuu aayaddaasi uu saaray. Wuxuu dhahay: waxaa loola jeedaa Ilaahay keligiisa oo la caabudo in Ilaahay keligiisa la raaligeliyo, saasaa loola jeedaa. Ilaahay keligiisa raaligelinaysaa, keyrkiisa ma raaligelinaysa. Haddii keyrkiisa raaligelinaysa, sida labada waalid oo kale, sida xaaskaaga oo kale, sida caruurtaada oo kale, sida asxaabtaada oo kale, waxaa ku raaligelinaysaa oo keliya Ilaahay wuxuu raali ku yahay, wuxuu Ilaahay raali ka yahay. Haddii camalka ama waxa ay ku weydiistaan Ilaahay uusan raali ka ahayn, ma raaligelinaysid. Marka raaligelinta Ilaahay subxaana wa tacaala keliya la raaligeliyo, culummada waxay dhan waa cibaadada dhammaystiran. Marka qofku wuxuu isweydiinaya su-aal ah: Ilaahay inaan raaligeliyaan rabaa, sideen ku raaligelinaya marka Ilaahay subxaana wa tacaala? Su-aashaasi culummad badan ayaa ka jawaabtay. Nin oo caalim weyn ah wuxuu arkay nin dawaafayo, Kacbada ku dawaafayo oo ku celcelinayo: "Ilaahii, hal anta raadin canii? Ilaahuu raali ma iga noqotay? Ilaahuu raali ma iga noqotay? Ilaahuu raali ma iga noqotay? Ilaahuu raali ma iga noqotay?" Marka si hoos uu u dhahayay, laakiin la maqli karo. Ninaa gadaashiisa socday oo rucleynaya isagana oo dawaaf sameynayay oo sheekh caalim ah. Sheekhii caalimka ninka wuxuu ku yidhi: "Yaa haada, midkan dhahay ilaahu raali ma iga tahay, su-aalaan ku weydiina," wuu dhahay. "Horta adiga Ilaahay ma raali gelisay si Ilaahay uu raali kaaga noqdo?" Gadaaluu usoo fiiriyey, wuxuu dhahay: "Man anta? Yaa tahay?" Markaasuu yidhi: "Su-aal keliyaan ku weydiiyey, waxaan kaa maqlaya adoo dhahayo ilaahuw raali ma iga tahay, ilaahuw raali ma iga tahay. Adiga Ilaahay ma raali gelisaa si uu Ilaahay raali uu kaaga noqdo?" Culummada waxay yidhaahdeen raaligelinta Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye inaad samayso Ilaahay wuxuu rabo. Samaynta Ilaahay wuxuu rabana waxa waaye Ilaahay wuxuu amray oo dhan inaad samayso. Salaada ugu horeyso ama shanta arkaan markaa fiiriso, towxiidka kadib salaada lagu xijiyey, sababto ah waxay dhaheen culummada waa salaada waa camalka tusinayo, muujinayo qofkan inuu Ilaahay raaligelinayo. Salaada waqtigeeduu ilaalinayaa, salaada weligiisa ma qalaynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala balan waayo, Ilahay u balan la leeyahay. Lidaalika waxay dhaheen culummada, waa soo kookoobayaa waqtiga oo yar ama igu yar dartiisa. Waxay dhaheen meelo waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala, acmaal waxaa jirto Ilaahay subxaana wa tacaala uu aada u jecel yahay oo Ilaahay raali uu ku noqonayo. Addoonka acmaashaasi hadduu ku dadaalo, Ilaahay subxaana wa tacaala insha Allah raali uu ka noqonaya. Ilaahay markuu kaa raali noqdo, markaasi Ilaahay wuxuu kuu furayaa albaabada khayrka oo dhan, raaxaa ku noolaanaysaa. Acmaashaasi nin oo caalim weyn ah ayaa tilmaamay, wuxuu yidhi: hadday acmaashaasi saddexda ah ay ahaan lahayn, annaga adduunka inaan sii joogo maba jeclaysan lahayn. Acmaashaasi oo saddexda ahaan idin sheegayaa, meeshaan kusoo gabagabaynayaa. Wuxuu dhahay: lowlaa thalaatha ma axbabtu baqaa'a addunya.
Saddex hadday ahaan lahayn, ma jeclaysan lahayn adduunka inaan ku noolaado. Maxaa waaye marka saddexdii? Wuxuu dhahay qiraa'at alqur'aan. Xigmadaa meesha ku jirto waa qur'aanka akhriskiisa maalin kasta. Laba, muxuu dhahay? Wuxuu dhahay alsalaa, tukashada salaada, waa shanta waqti iyo salaatu leylka, waa labo. Saddexan wuxuu dhahay dikrullah, carabkeyga inuu ku qoynaado dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Saddexdaasba haddaad samayso, Ilaahay subxaana wa tacaala, Nebi Ibraahim waa ku ducaysan jiray, wuxuu dhihi jiray: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaa." Ilaahu subxaana wa tacaala, waxaad iga dhigtaa mid salaada oogaya. Ma aha mid salaada tukanayo. Oogaya waxaa loola jeedaa salaada ilaalinayo waqtigeeda, waqti ahaan, axkaamteeda, hay-aadkeeda, sunnooyinkeeda, faraa'isheeda, waajibaadkeeda. Salaada qofka si fiican inuu u daraaseeyo waa. Marka salaada aad ilaaliso, maxaad xoojisay? Xiriirka adiga Ilaahay. Marka imaamkan fiir, wuxuu dhahay kow, qur'aanku ka bilaabay, sababta qur'aanka Ilaaha kula hadlaya. Marka kitaabka Ilaahay furto, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani araxiim, Ilaaha kula hadlooya, Ilahay hadalkiisa waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah wuxuu leeyahay mahad oo dhan anay ii sugnaatay. Ilaaha dhahayo. Maxay ugu sugnaatay? Sababta caalamka oo dhan anaa abuuray. Rabbi alcaalamiin waxa waaye waxa aniga iga haroo dhan anaa abuuray, marka anaa mahadsan. Ilahay marka aduu kula hadlaya. Marka haddaa fahamto macaanida qur'aanka waa ku raaxaysanaysaa. Marka kow maxaa waaye? Ilaahay inuu ila hadlo waa macaansanaya, saasuu dhahay. Laba wuxuu dhahay asalaa, waa salaadii. Salaada adaa Ilaahay la hadlayo. Markaas markaad ahdo Allahu akbar, howl kalaad gashay, adduunkaad ka tagtay. Micraaj lmu'min ayaa loo bixiyey salaada. Micraaj waxa waaye mu'minka waa baxaya xagga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malakuutu samaawaat, ruuxdaas meeshaas. Marka qofka waxaa la rabaa meelahaasi inuu ka fikiro, adduunka inuu halmaamo, wixii culays ku haysto dhan inaad halmaanto. Rasuulka calai salaam caado waxaa u ahayd markii kurbo ama culays soo koro, markiiba wuxuu ordi jiray salaada xaggeeda. Markuu salaada xirto, wix alle wixii maanta dadka qaarkood kaniiniyaalay cabaan stress markuu ku dhaco, gaalada khamray cabaan, drugsay isticmaalaan. Laakiin qofka mu'minka ah mar alle markii stress, culays, murugo, madax xanuun markuu ku dhaco, muxuu sameeyaa? Allahu akbar. Waa soo telefoon diraayo oo kale. Macnaha telefonka markaad diraysa nambar ayaa wacaysaa, sooma? Nambarka Ilaahay lagu waco waxa waaye Allahu akbar. Ilaahu adaa wax walba ka weyn. Kurba haddii i haysato, Ilaahu adaa ka weyn. Xanuun hadduu i hayo, Ilaahu adaa ka weyn. Diin haddii lagu leeyahay, Ilaahu adaa ka weyn. Hadduu qof i dhibaayo, Ilaahu qofkaas adaa ka weyn. Hadduu deris i dhibaayo, Ilaahu deriskaas adaa ka weyn. Haddii qof qaraaba i dhibaayo, Ilaahu qofkaas adaa ka weyn. Qof saaxiib haddii i dhibaayo, Ilaahu adaa ka weyn. Saasaa u hadlaysa, Ilaaha la hadlaysaa. Markaas inaad fahamto waay, aad ku raaxaysato, waa qaybta labaad. Waa dikriga. Maxaa waay qaybta saddexaad? Dikriga waxaa waay Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fadkuruunii adkurkum, fadkuruunii adkurkum", ixusa. Marka waxay u dhexaysaa qur'aankii iyo salaadii, saasaa dhihi kartaa. Saad qur'aanka Ilaaha kula hadlaayo waana dikri, wa inahu la dikrun laka. Ana qur'aanka waa dikri, waa qayb ka mid ah dikriga. Qur'aanka adaa Ilaahay la hadlaayo ee Ilaaha aduu kula hadlaya. Salaada markaa gasho, Ilaaha la sheekaysanaysa, wax habtaa weydiisanaysa. Marka ka waran hadda haddii lagu sheego oo lagu dhaho teleefonkaasi qofaa telefoon raadinaya, muxuu u raadinayaa? Wuxuu leeyahay xanuuna i hayo, waxaa la iisoo sheegay dhakhtar oo hebel hebel la dhahay, qof teleefonkiisa haya ma jiraa? Dhakhtarkaasi waxaa la ii sheegay xanuunkan inuu takhasus u leeyahay oo markiiba uu maaragtay uu ku daweynayo. Teleefonkiisa markaa hesho waa farxaysaa. Maxaa u farxaysaa? Sababta teleefonkaas rabtaa inaa wacdo, waxaa rabtaa xanuunkaasi dhakhtarkaasi inuu daweeyo. Marka ka waran telefoon number oo dawo kasto aad ka heli kartid dhakhtarkiisa, ka waran? Dhakhaatiirta Allaha abuuray waayo, Allaha dhakhaatiirta abuuray aad telefoon kasto oo dhakhtar aad wici lahayd waxaa ka weyn, iyadoo ay bannaan tahay dawo in la doonto oo Nebiga calai salaam uu yiri way bannaan tahay, haddana dawadii Ilaahay subxaana wa tacaala ka doono. Si loo doontaa? Allahu akbar, taas waa telefoonkaas.
Marka Allahu akbar dhahdo, Ilaahaad wacday, markaasaad furaysaa. Marka maxaa weydiiso? Waxaa rabta: Ilahu xanuunaa ihayo, Ilahu xanuunka iga qaad. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa, xadiis waxaa jir nabigu uu yiri, addoonka Ilahay markuu gacanta kor u taago, ilaan salaadda waa ducaa, salaadda macaani badan ay leedahay, Ilaahaad la hadlaysaa, waa xiriirka adigay Ilaahay, waa duco. Marka markaad kor u taagaysid oo salaada dhexda Ilaahay aad wax ku weydiisanaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, gacmo kor loo taagay oo qalbigan uu nadiif yahay Ilaahay ma soo celiyo. Qaybta saddexaad oo ugu dambaysa waxa waaye dikr. Adikr, dikriga waxa waaye waa badan yahay. Macnaha waxaa jira la yidhi camal ayaa jiro, acmaasha dhan markaa fiiriso, camal waxaa jiro weyse aan u baahnayn, fadhi aan u baahnayn, istaag aan u baahnayn sida salaadoo kale, rukuuc aan u baahnayn, sujuud aan u baahnayn, in aad qubaysato aan u baahnayn, in oo masaajid aad ku dhex jirta aan u baahnayn, masaajidka banaankiisa inaad joogto aanan u baahnayn, suuq maaragtay inaad u socoto, suuq adoo dhex socdo aad samayn karto, guriga adoo jooga aad samayn karto. Camalkaas waa maxay? Waa dikrullah. Waana camalka dadka badana ay dayacaan. Waa camal marka qaarkooda sahlan, laakiin faa'iidadiisu Ilaahay aa kugu jeclaanaya dikriga Ilahi subxana wa tacaala. Kalimataani khafiifataani cala allisaan, kelimad haddaad ku dhawaaqdo khafiif ah, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka markii la saaro ee kelmaddaasi way culus tahay. Dan xabiibataani ila araxmaan, Ilaahay kelimaadkaasi wuu jecel yahay oo qofka dhahaya Ilaaha ku jeclaanaya, adi Ilaaha kugu jeclaanaya. Subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim haddaa ku celcelisid. Subxaana Allahi alcadiim, Ilaahay waa dhammaystiran yahay, Alla weyne, nasahan, wax walba oo nuqsaan ah ka fog. Subxaana Allahi wabixamdih, Allahaasi wax walboo nusqaan ah ka fog ayaa mahad ku dheehan, waa mahadsan yahay, wax walboo aan rabo ayuu isiiyey, wax walbo aan rabo isiiyey. Markaad dhahdo waa mahadsan yahay, maxaa dhacayo? La in shakartum la asiidannakum. Ilahay wuxuu yidhi haddaad dhahdo alxamdu lilah ama subxaana Allahi wabixamdih, waxaad haysato hadduu caafimaad yahay Ilahi wuu kuu ziyaadinayaa. Ziyaado kelimayaa? Maya. Ilaahay wuu kuu barakeenayaa. Barake kelimayaa? Maya. Ilahay wuu kuu xifdinaya nicmadaas. Ilaahay nicmo indho aad wax ku aragto ku siiyey. Nuurkaasi aad wax ku arkaysid, laba nuur ayaa jirta: nuur oo aragtida ah iyo nuur nuurul iimaan ah. Labadaba Ilahi kuu siyaadinaya. Kii aa wax arkaysay, waxyaalaha wax lagu fiirfiiriyo, indhaha inaad wax ku fiirfiirisood ku aragto sooma, Ilahi wuu kuu siyaadinaya. Nuurul iimaan oo ah aragti fog oo kan indhaha aan ahayn oo aragti ruuxi ah, Ilahay intaasuu kuu macnaha kuu siyaadinaya. Marka markaa subxaana Allahi wabixamdi aad dhahdo, saddex faa'iidaa helaysaa. Kow, waxaa haysato oo lagu kordhiyo nambar ahaan. Laba, in lagu barakeeyo, wax taya leh oo baraka leh Ilaahay inuu ka dhigo. Saddex, in laguu xifdiyo oo Ilaahay uusan kaa qaadin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aquulu qowli haada. Ridaha Ilaahay ma rabtaa? Ilaahay inuu kaa raali noqdo. Ilahay hadduu kaa raali noqdo, albaabadiisu kugu furayaa. Ma rabtaa inaad samayso? Saddexdaas samee. Qur-aanka akhri maalin walba, micnihiisa fahm. Laba, qur-aanka markaa akhriso maalin kasto, salaad kastaysan kaa tegin, salaatuleilka sunna ahaan habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala usoo kac. Saddex maxaa waaye? Dikriga afkaaga ha ku qoynaado oo nooc walba ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekhow, Allah ku barakeeyo, maasha Allah.